Waxaanu ku sugannahay stuudiyaha Kow TV oo aanu kaga qayb qaadanaynay bandhiga carwadan bugaagta. Waxaanu la sugan stuudiyaha abwaan Cabdilaahi Xasan Ganey oo ka mid ah abwaaniinta da'da yar ee reer Somaliland, islamarkaana inta badan ka faallooda wacyiga hadba taagan. Abwaan, kusoo dhowaan Kow TV.
Walaa waan dhowahay, aad baad u mahadsantihin.
Abwaan Cabdilaahi, waxaad ka mid ahay dadka lagu soo marti qaaday carwadan bugaagta ee sanadkan, sanadkii 17aad lagu qabtay gudaha caasimadda Hargeysa. Baldhig ka waran bandhigan iyo bandhigyadii hore, maxaad sideeda kaga duwanaa sanadkan?
Niyow, wallaahi farqi saas uma dhexeeyo. Dhowr bandhigoo horena waan kasoo qayb galay, dhammaantood waa meel aad ku farxayso. Waxaanan odhan karaa waa ilayska tirada yar leh laakiin iftiinka badan ee Somaliland ka shidan bay ka mid tahay xarunta dhaqanka iyo barnaamijkan ay qabatee Book Fairkuba. Arrimaha sida doodaha, qoraalada, akhrinta, isku imaadka, falanqaynta maxaa mawduucyada ummadan muhiimka u ah ee lafdhabarta u ah, waa waxyaalaha ay bulshadu muxuu nolosha bulshadu ku tirsan tahay. Sida jirka bini-aadankii ugu baahan yahay cunto iyo cabitaan si u noolaado, bulshaduna si ay u jirto oo ay u noolaato waxay u baahan tahay in muxuu ahaayey waxay u baahan tahay inay doodo, waxay u baahan tahay inay wax akhriso, waxay u baahan tahay inay wax qorto, waxay u baahan tahay in san imika oo kale inta ummadaha kale lasoo casuumo, muxuu ahaye aynu aqoon isweydaarsano, wax kala baranno, wax kala faa'iidno, innaguna ay halkan markay arkaan dhaqankeenna iyo muxuu ahaye nolosheena so ay tahay, waxay nagu biiranayaan nagu biiriyaan, wixii ay naga biirsanayaan ay naga biirsadaan, oo adduunku noqdo adduun coexistency oo wada jira iyo wada noolaansho oo wax kala faa'iido isdhex gala. Markaa waa meel aad iyo aad runtii mudan in lasii dhiirigeliyo, in laga soo qayb galo, in la buunbuuniyo, in la sheego iyo in lagu farxaba.
Aada iyo aad waa mahadsantay. Waxaad moodaa sanadihii u dambeeyey in bulshadu noqotay oral society oo dhinacii akhriska ay kaga badan yihiin aaladahan isticmaalka social mediaha. Maxay tahay, adigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, fariinta aad da'yarteenii muhiimaddu akhrisku leeyihiin inagoo ka hadlayna aadaan hawada u marin lahayd?
Waa runtaa, ni horta dee bulsho ahaanbaba dhaqankeenu u badnaa muxuu ahaye inaynu nahay oral society. Qoraalkaabay nagu cusub oo dee firtiina dhanba waxaa la qoray muxuu ahaye nus qarni muxuu ahaye unbay imka ku simantay. Runtii muxuu ahaye imika waxaad moodaa inay dadku aad mood inay kusoo baraarugayaan inay wax qoraano, haba liidato tayada bugaagta la qorayay, laakiin inta aad maqlayso buug baa la qoraya iyo buug baa lasoo bandhigaya iyo inaynu halkaa muxuu ahaye kusoo fiicnaana aad moodaa. Waxaa si aan u malaynayaa in sida tirada bugaagta la qoro iyo inta la akhriya ayna islahayn oo mar kasta aan la akhrine layska iibsado uun. Markaa waxaan ku dhiirigelinayaa in wax la akhriyo, waxaan ku dhiirigelinayaa si akhrisku u muxuu ahaye xiise u yeesho in dadka hibada u leh ee wax xiise la qori karaa muxuu ahaye ay qoraan, muxuu ahaye laisku dhiirigeliyo, muxuu ahaye meelaha bugaagta lagu wada akhrinayo laiskugu imanayo kor loo qaado, maktabadaha kor loo qaado, waayo aqoon oo dhan waxay kusoo ururtaa akhrinta.
Aada iyo aadan. Kolley bandhigani kama badnan dhinacii dhaqanka iyo suugaanta. Ka Cabdilaahi ahaan, maxaad ka qayb gashayaan bandhigan?
Wallaahi bandhigan waxaan ku qoranay baan u malaynaya aniga laba nin oo kale aan asxaab nahay habeenka Salaasada. Waxaase muhiimadu tahay oo aan isleeyahay inaanaan suugaan inaan tusaalayaal kokooban soo qaadano mooyaane, waxaanu ka jeclaysanay markaanu is aragnay inaanu ka hadalno mawduuca maanta muxuu themeka u ah muxuu ahaye barnaamijka oo ah is-ahaansho, oo ah mawduuc muhiima, oo ah mawduuc aynu baahi u qabno, oo ah in is-ahaanshihii is-ahaanshuhu waxa weeyaan waa wax isku ahaansho ay la socoto raalli iska ahaansho. Waxaad moodaa iminka duruufo badan oo jira in wax isku ahaanshaheeni uu soo yaraanayo, kala shakigii badanayo, isweerarkii badanayo, muxuu ahayey furfurashadii badanayso. Marka waxaan muhiim u aragnay in laga hadlo isku ahaanshaha, wixii koriya muxuu yahay, maxaa baabiiya, waa maxay dhibaatooyinka iminka wadanka ka jira ee dilaya wax isku ahaanshaheenii, ee dhiirigelinaya, dhaawacaya mid ahaanshaheenii, laakiin dhiirigelinaya kala qaybsanaanteenii. Marka arrimahaasaanu muxuu ahaye ka hadli doonaa. Dabcan muxuu ahaye mar iyo laba iyo saddexna tusaalayaal ku habboon muxuu ahaye waan usoo qaadan doonaa suugaanta. Waxay igala qayb geli doonaa Sidiiq Burmad Iyo Abwaan Cantar, waana habeenka Salaasada, insha Allah. Xitaa wixii sugaan inuu haynana habeenkaas ayaanu soo bandhigi doona, raacin doonaa.
Haddii Alla yidhaah.
Haddii Ilahay idhaahdo.
Markaynu kaga nimaadno taa bandhigayo qorshayaasha aad u diyaariseen, maxay tahay fariinta ugu muhiimsan ee aad is leedahayaan markaynu ku koobnaano kelmadda ay isahaansho aad bulshada Somaliland, adigoo ka faa'iideysanaya fursaddan Kow TV, aad hawada u marin lahayd?
Waxaan u marin lahaa isahaanshuun iyo waxa weeyaan waa in dadku wax isku ahaadaan. Iyagoo wax isku ahba waxa laga yaaba laba qof walaalaha kala dhinto islaayaba. Waa wax isku ahaansho ay weheliso raalli iska ahaansho. Waxayna u baahan tahay dadaal fara badan oo dhinacyo badana. Waxay u baahan tahay barbaarin. Adigu walaalkaa aad guriga ku wada dhalateen, aabbaha iyo hooyadaabaa kuu sheegay inaad wax isku tihiin oo halkaasaad kusoo ogaata. Markaad haddaba bulshada albaabka laga soo galaa waa iskuulka, waa in iskuulkii lagu dhigo wax isku ahaanshihii, waa in arday la isdhaafsado, waa in adoo inta Hargeysa laga qaado Boorama la geeyo, Boorama qaar laga qaado Ceerigaaba la geeyo, dadku isdhex galaan oo qolaba fahanto qolada kale waxay ugu filan tahay, oo qolaba fahanto qolada kale halkay kaga beegan tahay, oo qolaba fahanto qolada kale hadday meesha ka baxaan muxuu ahaye dhibaatooyinka imanaya, iyo haddii ay isku duubnaadaan muxuu ahaye wanaagga la gaadhayo. Waxay u baahan tahay wacyigelin, waxay u baahan tahay in dhan kasta ummadda laga mideeyo, dhaqaale ahaan la mideeyo, laisku soo dhaweeyo, diin ahaan la mideeyo. Oo waxaa laga yaabaa inuu wadaad maanta tafsiir ka galo cashuurtu waa xaaraan, inaguna aynu ku dhisannahay cashuurba. Markaas sideebay suurtagal u tahay in ay muxuu ahaye xitaa dad aan isku caqiide ahayn oo wax wada aaminsanayn oo waxaad u xaaraanta haystaan oo xalaal u haysto? Waa in caqiidada ummadda la mideeyo, waa in wax isku ahaanshaha ummadda la mideeyo, waa in muxuu ahaye dadka la wacyigeliyo, waa in isku aragti la noqdo. Halka laga midoobo waa qalbigii aaminaade. Ummaddu wax wada aaminsanaato, inay wax isku tahay aaminsanaato, inay dan isku qabta aaminsanaato, inay muxuu ahaye qoloba qolo u baahantahay aaminsanaato. Saasaan u arkaa, fariinteeduna waa taa. Insha Allah khayr bay noqonaysaa, waana ku salaamaya walaal.
Walaal, aad baa mahadsantay. Su-aasha u dambeysa.
Sax.
Abwaan Cabdilaahi Xasan Ganay waa abwaan suugaan badan leh oo qeybaha kala duwan ee bulshada ka hadlaysa.
Sax.
Adigoo aniga iyo daawadayaashaba fursadana siinaya, bal suugaantaadii ugu dambeysay ama kuwii dhexe ama kuwii nolosha qeybaheeda kala duwan ka hadlayay, maxaadan mid iyo laba noo soo qaban lahayd?
Sax. Sax. Waxaan rabaa inaan in yar akhriyo oo la hadlaysa guud ahaan dadka. Maxaa dad fara badan baa xaqudirar ah, dad fara badan baa wanaaga ka hadla, dad fara badan baa wax saxa. Markaa in yaroo ka hadlaysa niyo waajibaadka saaran qofka wax saxaya, oo adoo wax saxaya oo isle muxuu ahaye wax saxay haddaadan cid kale sii dulmido waa mushkilad weeyaan. Qaladaadka madaxda iyo dadka saxaysaa galaana ma aha muxuu ahaye marmarsiiye excuse kuu banayn kara in muxuu ahaye aad adigu wax dulmato ama aad waxaydo. Waa inay dhaqankaaga iyo waxaa tahay ka muuqataa muxuu ahaye waxaana dadka u sheegaysaa. Markaa in yaroo intaa ku saabsan oon dheereyn baan bal akhrin doonaa. Waxay tidhaahdaa: indhaha lagu daawadee Ilaahay lagu dayee iimaanku ku doogsadiyo caqligu waa deeq mugweyn. Barh buu diintana ka yahay daryeel weeyaan waxyigu, qur-aankuna waa dastuur. Cid dooran ayaa jirto, dikreetadu waa caddaan, damiirkuna waa cadnool, xilkuna waa daacadnimo, hankuna waa darajo weyn, damiirkuna waa qofkoo qalbiga durka ee firdhada, wanaaggaa soo duwoo lahaanshuhu waa dawo, dariiqadu waa jacayl. Tusaha diranee digow waa qofka dadka u digee muxuu ahaye xilkii rasuulka haye ama wuxuu sheegay sheekhe abwaane wacyigeliye ah. Runtiiyo dayashada habboon abuur laga daawadow, danayntaadaa ka weyn qofkiiyo inta deeqda oo dugsiga noloshaa tahee, dibnuhu waxay leeyihiin adigu mawtahay daliil. Waxaad dadka u sheegayso adiga miyaa lagaa dhex arkaya? Intaa dulceedu waa dareen naxariis watiyo tudhaaliyo dabacsanaan ayaa dadka lagu hantaa, jacaylkaa dadka lagu hantaa, xaqoo lagu daakiraa. Akhlaaqda ma duudsiiye duguhu dhaqa fiican buu xumaanta ku dooriyaa. Ceebtooda dad baa u fila inay ku daweyn karaan, dacaayada inay fidshaan, inay hadba ruux duraan, walaalaha kala dilaan, xin iyo daredare falaan. Damaqa nabarada qof kale, inaad qof kale nabarkiisa damaqdo, damaqa nabarada qof kale farxadda laga daydayaa waxay ka dab qaadataa dadnimo yari iyo hanyari, dalool iyo daxal ku yaar damiirkaaga iyo qalbiga. Laabteena rabaadadee falkaa laga daalacdaa wuxuu qofku doonayo, damacu ma qarsoomi karo. Xumaan nin ku daalaya nolosha kuma doogsadee, muxuu halis daaqayaa qof daacad khiyaamaya. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, abwaan.
Aad Hayo.
Aad baa mahadsantahay walaal.
Kalay, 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 kalay daawo Kow TV, kalay daawo, kalay, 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 kalay daawo Kow TV, kalay daawo.